الطارق.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
والسماء والطارق.
Allah wuxuu ku dhaartay samada iyo xiddiga guura.
وما أدراك ما الطارق.
Ma taqaanaa Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam xiddiga guura?
النجم الثاقب.
Waa xiddiga iftiinkiisu daran yahay.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Naf walba waxaa dusheeda ahaaday mid ilaalinaya.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Ee dadku ha fiiriyo waxa laga abuuray.
خلق من ماء دافق.
Waxaa laga abuuray biyo booda.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Biyahaasoo ka soo bixi dhabarka iyo kalxamaha dhexdooda.
إنه على رجعه لقادر.
Allah wuu awoodaa soo celinta dadka qiyaamada.
يوم تبلى السرائر.
Maalinta la imtixaani waxa laabta ku qarsoon.
فما له من قوة ولا ناصر.
Insaanka uma sugnaanin maalintaas wax awood ah iyo wax u gargaara midna.
والسماء ذات الرجع.
Allah wuxuu ku dhaartay cirka leh roob soo noqnoqonaya.
والأرض ذات الصدع.
Iyo dhulka dildilaaca markuu roobku ku do'o.
إنه لقول فصل.
Ee Qur-aanku waa hadal cad oo kala saaraya xaqa iyo baatilka.
وما هو بالهزل.
Qur'aanku ma aha ciyaar iyo baatil ee waa xaq.
إنهم يكيدون كيدا.
Gaaladu waxbay dhakri.
وأكيد كيدا.
Annaguna waan ka abaalmarinaynaa dhagartooda.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Ee Nebiyow sala Allahu calayhi wasalam koro oo sugaalada wax yar. Suuratu Taariq waa makiya, 17 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 86aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka. Suuratu Taariq waxay caddaynaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in insaanku yahay miskiin laga abuuray biyabooda manida. Insaanku markuu diido amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in la soo bixin doono iyo in laabaha wixii ku jira lasoo bandhigi doono oo la imtixaani doono, insaanku wuxuu bilaabaa xumaan iyo dhagar iyo khiyaano. Hase yeeshee Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarin cid kastoo isku dayda inay Allah casa wajalla iyo diintiisa dhagarto. Qur'aanka Kariimka waa hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala ee kala bixiya xaqa iyo baatilka. Kuwa sabeeniye Allah subxaanahu wa tacaala iyo aayaadkiisa Allah ayaa ka abaalmarin doona maalin aysan istifaaci karin cid kaalmaynaysana jirin. Maalin aysan istifaaci karin cid kaalmaynaysana aysan jirin. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.